Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intoo dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan.
War ani waa yaawe, gabdhahan social media lagu guursado isla social media lemaa lagu fura ayaga.
Wareysigaas gebigiisaba waxaa moodaa inuu abaabulnaa, cidda doontaa waa soo abaabushay, oo ama moodaa in Soomaali weyn lagu wada dhabarjebinayo, khaasatanna lagu bahdilayo ama lagu waxa weeye ijaafeynayo ciidankii.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa jiri jira dadka caafimaad qaba maalinta inta muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update ka subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka hore waa qodob cajiib ah ee arrinta Cabaas iyo Faa'iiso. Qodobka dambena waa askartii maalmaha dhan la wareysana electric laga keeno ee lahaa waana jir diri jiray wax la mid ah oo halkan ka daawanayseen ayaa haddaba asgari kale wareysi laga soo qaado oo kamid ah isagana isla kuwii electric lagu soo tababaray ayaa waxa uu leeyahay kuwaasi ama askartaasi waxay sheegayaan waa war beena oo waxba ka jirin. Balse qodobka hore ku horumarno. Haddaa aragteen anoo marar badan dhahay social media jecel ka bilaabmay, guuldaro ku dambeeya. Haddaba gabadhii yareed ee Faa'iisa la lahaa ayaa Cabaas waa ay kala tageen, sida TikTokeeda soo dhigtay. 5000 oo dad ka badan oo Soomaali ah ayaa ka falceliyay muuqaalkaas. Koley social mediahan waxaa laisku guursadaa keliya in laisku kala kacsado, in gabdhaha lagu dheelo, in mataqaana halkaasi just views in lacag layska sameeyo. Muuqaal ay soo dhigtay TikTokeeda waxay ku leedahay waa kala tagnay Cabaas. Dad badana ka falceliyay dadkaas oo leh adaa isku dheelay, adaa meeshaan isa dhigay. Bartada muuqaalkeeda la daawado.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intoo dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumeysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu igumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciilii xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa usoo rafaaday, anaa uur lahaa muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyadeeya jooga, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa ee adi isbixi. Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin saaxiib, ani kuuma baahni. Hadda aniga guriga hooyadeeya joogaa, gurigaaga gumeysiga ahay waa kasoo tagay. Ma fahmino, ani adi cunugaasaa naga dhexeeyo. Ha isdhihin Faiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin Faiso kaligaa wax ma qabsan karto. Abuu aniga mar horaa kaa tashtay ee isku tashaa ku dhihi lahay. Ani adina wax naga dhexeeya hadda kadib maba jiraanbo. Ani adi dad walaalaan, ani xishmadaa ku haya, wiilkayga aabihiisaa tahay. Ani adi wax kale miskugu imaaneyno. Wiilkaaga maanta u baahan tahay waa imaan kartaa, waa soo booqan kartaa. Ani adi laakiin wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Fadni amaa igu nabadgeli, dhexdeeda lambaraa soo wici karin, aabayaa kala xiriiri kartaa wax walba, cunugeyga wax walba daa u baahan tahay, hadaa inaad soo booqata rabtid, aabayaa kala xiriiri kartaa saaxiib. Weligeedaa la kala tegi jiray, da anaga ma u horeyno dad kala tago. Dad isdhahayaan hadhow been waaye iyo ma isfuraan, ma isfurin iyo aniga waa kala tagna, waa kala tagnay, islama joogno. Waxaan dhihi lahaa muuqaalka ii share garee, meel dheer ii gaarsii. Dadku u malayna in aanay been sheegaan, been ma sheegaayo, waa kala tagnay. Gabdhooy, nimankaa la aaminin, nimanka qiyaamooshin waaye. Nin dhan yaa lagu kalsoonaanin. Ninka hadaa adoo si kasta oo yacni wanaajisid oo wax walba u samaysid oo kalsooni aa siisid, dhawarkuu kaa tooganaa. Nin aamin ma galo. Ani hadda kadib waxaa usoo jeestay inaa cunugeyga korsado, inaa cunugeyga horumarkiisa, noloshiisa aa ka fikiro. Nin dambe iyo afaarihiisa iyo badhaq badhaqdiisa iyo waxaas waa dhamaatay, sheeko soo go'do oo mar hore dhamaato waaye. Hadda kadib nin iyo afaarihiis miyuu ogdiin? Nolosha qofka waxaa ugu xun asoo yacni nolol faqiirtinimo ee yacni wax walba aa u samreysid, wax walba aa u dulqaadanaysid, oo yacni isla weyne iyo kibir oo haddana qofkaas kusii jirto. Walaahi bilaa talaayne, qofka biniaadanka hadduu kuu dulqaato makuu dulqaadan karo. Markiisa wuu kacayaa, wuu xanaaqayaa. Biniaadan ayaa nafaa leedahay, nafaa leeyahay, ma fahmin. Wax walba waa dhammaadeen, ani Cabaasna waa kala dhammaanay, wax walbana meesha ma yaalaan. Waxa igu dhacay waxaa iloobi doono ma ahan. Asxaankaa sameeye iyo wejixumada laygu dhaqmado wax yar ma ahan. Awaal nin galaa badan, balse nin gudaa yar. Hadal badan haa ma buuxsho. Wax walba waa qornaayeen, ani Cabaasna inaan kala tagno waa qornaayeen. Gabdhahay igu soo dhaweeya single mother.
Sheekadan xitaa banaanki ma noqon karto, ilaan isagana Facebook wuxuu soo dhigay Faiza waa furay, ayadana waxay leedahay waa lii furay. Beri haddee dhaha marka baraangi waaye, ogaada waa un kala furantiin. Yacni si views loo helo, lacag loo sameeyo, Soomaalida social media wax kasta u sameynayaan. Marka waxaa ogaataa haddii beri isku soo noqotiin xataa in arrintaas sida u dhacday ay tahay.
Marka waa kaasaa, jaceylkan social media waa qiyaali, waa been, qiyaali ayay ku nool yihiin dadkan. Halkaas ugu bixinaa, bal qodobka labaad ugu gudagalno. Ciddii aad daawan, halkan waxaa jira wareysi aan kasoo sii deynayo oo ku saabsan ciidan Eritrea lagu soo tababaray, kuwaas oo baarti baarti usoo deynaya ninka lagu magacaabo Ha Noolaato ee Ayaanle Xuseen Cabdi. Haddaba askari kale oo ka tirsan isla ciidanka Eritrea ayaa waxa uu leeyahay raggaas beentood waa, lacagaa la siiyey, anagana markaa ciidan Eritrea ahayn oo Eritrea lagu tababaraya si fiican aan lagula dhaqmi jiray. Waxaas warka ay sheegayaan dadkaasna waa war beena. Muuqaalkiisa la daawada, bal adinkana wax labada qodob waxaa kala leeyahay qaybta commentiga la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhowahay walaalkay. Magacay waa Saciid Cabdi Saciid. Waxaan ka mid ahaa ciidamadii 2019 loo qaaday dalka Eritrea. Anigu waxaan ahaa 1500 oo horeysay, weliba kunkii dambe waan ka mid ahaa oo bishii 10aad la qaaday. Weliba maalintii la qaaday taariikhdu waxay ahayd 21kii bishii 10aad, Oktoobar 21keedii yaa aniga la qaaday. Saas waxaan kaga mid ahaa 1500 oo horeysay.
Waxaad sharaxaad kooban naga siisaa sida idinku qoray, qaabka inla qoray baan ka wadaa, iyo cidda inla qortay iyo meesha inla qoray.
Walaalkay, horta markii nidaam ama ciidan la qorayo, system iyo qaab baa loo qoraa, waana wax caalam adduunka looga yaqaano. Aniga markii la qorayay, horta waxaa lagu qoray oo runa waxay tahay xerada Shirbow. Askariga markii la qorayo Soomaaliya hadda waa waddan iska burbura. Waagi hore askarina waa isagaa codsan jiray qofku oo faylkiisa wixiisa dalban jiray, kadib baa la aqbali jiray. Laakiin 30 sano u dameysa deer qofku waxa weeye damiin iyo yaraanna wadoon baa la weydiinaya, lagu xiray, haduusan xildhibaan la dhihin keenba. Waxaa jirtay horta in suuqa iyo dalka lasoo geliyay in ciidamo la qoraayo oo loo qaaday dalka Eritrea, Qatar loo qaadayo. Propagandadaas suuqa baa lasoo geliyay, waa run. Dowladdu kolle qaabkay rabtay iyada wax u qoranaysaa, u sheegaysaa. Ani marka hore waxa weeye anuu magaalada iska joogo Boosaaso baa laga sheegay in ay jirto in Qatar la isku qaadayo. Waxaan sii fursadaad ka faa'iidayso. Muqdishoaan tegey 4tii bishii 9aad. Haddaan tegey, waxaa soo xoogeystay barnaamijkii ahaa Qatar baa la isku qaadaya. Waa jireen warar kaloo sheegaya Masar baa la isgeenaya, Uganda la isgeenaya, Eritrea. Waxay ahayd waxyaaba ugu yar oo laga maqlayo warbixinadaas, ma baysan jirin badiba, anuu ma maqlin haddaan ku sheego. Hadallada u badan maqlay waxay ahayd Qatar iyo Masar iyo Turkiga baa la isgeenaya. Kadib goortii aan u tegay ciddii la soo xiriirtay, waxaan la xiriiray nabadoon ka aniga damiinkayga noqon lahaa. Bacdamaa meesha dee xero nabad sugid ay ahaydoo oo aan dee layska tegi jirin, qof shacaba uusan tegi karin, suu doonaba ha rabay, wuxuu doonaba ha rabee. Saas la ajli waxaa dadka lagu khasbanaa in ay nabadoono iyo dad mas-uul ah ay keenaan xerada Shirbo. Aniga nabadoon baa damiiniga ahaa. Dhalinyarta reer bariga badidooda xooggoodana waa nool yahay ninkii, ma inuusan dhiman baa maqlay, ma maqlin. Nabadoon Xarago haddaan carabaabo baa ka mid ahaa nabadoonadii dadka damiinka ka ahaa. Aniga nabadoon waxaa qoray la yidhaahdo Rayaasuf ah, dadku inay Rayaasuf garanayan baa laga yaabaa, baa aniga damiiniga ahay oo adeerigu aadan reer ahaan.
Waxaa tiri waxaana damiintay nabadoono. Waraysiyo ay dhalinyaro ciidanka ka mid ahaa oo Eritrea ka yimi ay bixiyeen waxaa ku jirtay ciidankaas 5000 qof ka mida inaan la damiinan. Sababta damiin la-aanta loogu qaadana ay ahayd dadkanu inay noqdaan bilaa tixraac ay noqdaan.
May, ma jirto. Soomaaliya qof walba waa tixraac buu leeyahay. Nimankaas dhalinyarta waxaan jeclaan lahaa maanta inay hor fadhiyaan, anoo u jawaaban iyaga, laakiinse wax qarsoon Soomaaliya ma leh. Soomaaliya wax qarsoon maanta ma jiraan, mana jirto. Xafiiska madaxweynaha warka maanta yaallaa hadduu xitaa kaa fogaado, saacad kadib waa helaysaa. Nabadoono waa noqoreen, iyagoo aan weliba sir ahayn oo la wada ogaa oo public ay ahayd bay noqoreen. Dadka ilaa xildhibaanaha damiinanayay, xildhibaanadii baarlamaankii 10aad, dadka waxay ahaayeen badi dadka damiinanayay. Ani waxaan xasuustaa xildhibaano xerada Shirbow iyagu waxa weeye lahaa dadka noo qora oo noo geeya oo noo diiwaangeliya. Qaarkood laga aqbalay, qaarkoodna aan laga aqbalin. Waxaan garanayaa nabadoono badan oo waxa weeye dadka damiinanayay. Saan sheegay marka hore, Cabdiqaadir waa nool yahay oo saas hadir gar waan ka arkayay. Nabadoon kale waxaan garanayaa Isaaq ahaayo, Jaamac in la dhahaa umalanayaa, weliba wuxuu yahay Habar Yunis ahaa.
Oo aan garanaya baa jiray iyo kan aniga qoray. Waa jireen dad damiin la-aan Soomaaliya lagu qaadaa ma jirto. Soomaaliya haddaa warqad keliya u baahato, damiin baa la weydiinaya. Iska badaa macdala askari la rabo in waqti iyo kharash lasoo geliyo oo dibadda weliba loo qaadayo. Xirnanac kuwa loo qoray iyo kuwa mataqaanaa shurbow iyo damaayo kuwa lagu tababarayo iyo tii Maraykanka kuwa tababaraan baa damiin la weydiiya. Iska badaa nin dalka dibaddiisa loo qaadayo. Waa jirtaa damiin, waana wada qoran, waana nool yihiin, dalka waa joogaan.
Dhowaan baraha bulshada waxaa qabsatay qaar ka mid a dhalinyartaas ka timid dalka Eritrea waraysiyo ay siiyeen warbaahinta oo dadku ay weydiimo badan ka soo celiyeen. Intaan u gadagelin weydiimaha ay dadku ka soo celiyeen, horta dhalinyartaas dabcan haddaana khaldanayn saddex bay ahaayeen. Dhalinyartaas maxaa ka garanaysaa adiga?
Dhalinyartaas saddexdooda horta waa garanaya. Mid horta isku baalkii ma aan ahayn, isku horsa ma aan ahayn. Labada kale laakiinse ninka la yihahdo Cabdullaahi Swan Cobios BH06 waa garanaya, si fiican baan garanaya, caraag buu ahaa. Jaabir Cabdixakiin Muuse waa nin aan saaxiib nahay. Labadooda waxa way aad baan u aqaanaa. BD 197 lamarkiisu yahay malanaya. Waa diyaaradda aniga igu horreysay Jaabir. Cobiosna waa 2 bilood buu igu horreeyay. Weliba Cobios aad baan isu garanayna, halkaas kuma anaa baranay, dhalinyaraan wada ahayn, weliba ciyaal booni baan isla ahayn, si fiican baan isu garanaynaa. Marka labada saddexana dhalinyarta, kan kale Abiyaso 2700 oo bishii 2020 bishii lixaad la keenay buu ahaa. Waa isaga si fiican isuma garan, laakiinse waa hubaa inuu yahay, magaranaysaa, ciidankii Eritrea. Weliba waxaan kaloo xaqiijinayaa inay yihiin Jaabir annaga isla soconay. Anuu 2022 bishii December 21-kii baan dalka imi. Waxaan ahaa ciidanka horreeye la keenay kow, waa isla soconaa isaga. Cobios iyo Obiyaso abwaankana waxay yihiin November taadeedna dhaaftay raggii la keenay bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad leh dhahaya waa soo tahriibeen, waa soo fakadeen. Ma soo fakadeen, waa isku dayeen. Waa waxa weeye dhowr jeer ay isku dayeen weliba oo ay u suuroobi weyday oo xabsiyo iyo mutaysteen. Ugu dambeyn waxay ahaayeen dadkii laga yimaaday halkan Eritrea laga yimaaday, bishii Novemberna la keenay, ciidanka dhammaantiisa lagu wada keenay.
Tababarkii aad qaadateen iyo qaabka u qaadateen bal noo sharax. Adii gaar ahaan tababar caynkay qaadatay?
Horta Soomaalida horta waxay noqotay hadeer wax kastaba in laga warramay bay noqotay, jikadiiba in laska wareystay bay noqotay. Inkastoo aanan jeclayn sirta ciidanka iyo barnaamijyada ciidanka inaan wax ka sheego, laakiin se su-aalo badan baa tababarkayga dul hoganaya. Waa fahansanahay, waan ogahay. Anigu ciidanka u horreeya baan ahay. Saan dareemayo, qorshe u horreeyana wuxuu ahaa 1500 u horreysay inay ilaa bad ay noqdaan special force. Dhowrka bilood u horreeyay waxaan ku qaadanay xerada Baxar Baaran tababarkayga oo iska trainingka hore ah, shiishka iyo jirdhiska koowaad iyo haddii casharada hore ay ahaan lahayd. Kii labaadna commandoska waxaan ku qaatay xerada Weeca la yihahdo caanka ah, oo commandoska noocyadiisa kala duwana, hubka ridada dhexe. Kii saddexaadna waxaan ka ahaa ciidamada badda waan ku jiray. Shaksiyan anigu waxaan ka bartay fiil, qof kasta fiil buu noqonayay. 1500 marka halkaa lasuu geeyey, waxaan filayaa markii qiimeynta la sameynayay iyo ama u dambeysay qiimeynta la sameynayay, ciidanka intee takhasus iyo intaan takhasus lahayn la fiirinayay, dhammaan horta takhasus bay wada yeesheen. Intii yareyd oo soo hartayna takhasusaad kale oo aan hadda sheegi doona bay barteen. Anigu waxaan ka mid ahaa qeybta loo tababaray makaanikada ciidanka oo injineerada ahaa baan ka mid ahaa. Haddaa rabto xitaa haddeertaa caddaynteeda waan ku tusi karaayo, anoo waxa weeye furfuraya oo motooradii power motorka kuwa loo yaqaan, weliba motoorada badda, saxiimadaha, waan ku tusi karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Eritreaba hortooda ku baraatikenayo tusaay qaabka u shaqeeyaan, qaabka loo isticmaalaba. Khaasatan waxaan ka mid ahaa markaas caadi isku kaa qeexo ciidamada badda fiilkooda makaanikada.
Waa noo sharaxday tababarkaa soo qaadatay si gaara adiga. Dabcan qaybta makaanika inaad soo baratay baa noo sheegtay. Waxaa nooga warbixisaa maxaa lagu khudbadan jiray markii saraakiisha tababarka ina siinaysa, kuwa Soomaalida ah markay ina yimaadaan, markaad tababarkiina dhammaysataan oo aad dalkii Soomaaliya ku noqotaan, qorshaha koowaad ama tallaabada koowaad aad qaadaysaan maxaa lagu sheegi jiray?
Horta ciidamada adduunka oo dhan, kuwa Soomaalida anoo ku koobeenba, ciidan walba waxaa lagu abaabiya markiisa koowaad horta waa wadaniyadda. Sababta ciidan qofkan looga dhigay askari looga dhigay waxay tahay in uu Dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu difaaco, mabdiisa koowaadna uu noqdo mabda sharaftiisa. Sharaftu siday ka bilaabanaysaa inuu ilaaliyo bacdamaa dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Horta khudbadaha madaxdeeda ama saraakiisheeda iyo kuwa annagu ciidanka aan u sheegi jirnaba waxay ahaayeen in dalka Soomaaliyeed bad iyo beriba la difaaco intii awood loo hayo markaas la difaaca bay khudbadaha u badnaayeen badi. Dadka majara habaabinta la sheegayo ah waxyaaba kale wadaniyadooda wax phobia laga qabo oo laga cararay bay noqotay. Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa lagu tarbiyeeyaa, lagu ababiyaa waa wadaniyad. Ciidan aan wadaniyad iyo daljacayl iyo difaaca qaranka aan lagu tarbiyeyn ciidan maaha, maleeshiya beeleed buu noqonaya. Qodobada u waaweyn hadda su-aasha ay weydiinayso oo aan ka dareemayo wadaniyadda, maxaa lagu tababari jiray ciidanka? Ciidanka waa lagu tababaraya wadaniyadda. Muhiimadda tuutaha loo xiranayo, qoriga loo qaadanayo, xuduudaha loo fadhiisanayo, xabadda ugu dhacayso u dhaawamayo, waa in qofku garanaya maxaa u dhaawacantay, maxaa u dhimatay. Berri jawaabta heli alaa isu jawaab waxaa leedahay waxaan u dhintay oo u dhaawacmay waa dalkayga. Adeerkay uma dhaawacmin, abtiga uma dhaawacmin, cid kaloo madaxda uma dhaawacmin.
Qoladaas iyagu si gaara ma siinaya inay iyagu muwaadiniin yihiin, dabcan wadaniyin yihiin, aan dalka cid kala mudnayn?
Maya, taas su-aashaas meesha kuma jirto. Oo ninka mucaaradka marka uu wax mucaaradayo wuxuu soo arkaya nin muwaadin oo soo arkaya oo dalka jecel, jecla ka jecel, oo ka digaya dhibaatada madaxweynahaas ama mas-uulkaas ama askarigaas dhibaatada uu wado, qof ka digaya buu iska dhigaya. Marka mucaaradnimadu horta ciidanka ma gasho iskeedba, oo waxyaabaha xaaraanta ay ka tahay weeye in ciidanka la siyaasadeeyo nidaamkooda, laguna aflagaadeeyo ama lagu ilaafiyo wadani baa tahay. Askari wadani weeye, duusan wadani ahayn adiga ku difaacayo, ku daba joogo, ku baacinayo oo ku hari habeen aad u leedahay maxay wax kama dhacin, qaraxan muxuu dhacay, waxan muxuu dhacan, aad weydiinayso weeye, kula xisaabtamayso weeye. Marka meeshaas markaan joognay, wadaniyaddii in lagu tarbiyeynaya ma aysan ahayn mid ka duwan tan mucaaradka ay wateen, mid ka duwan ma aysan ahayn.
Dhalinyartii waraysiga bixisay ama askartii aan dhexee, waxaad ku jiray waraysiyadooda in markay dalka kusoo noqdaan qorshayaashooda u horeeya qabanayaan ah in Soomaalida oo ay ku qiyaaseen ama lagu qiyaasay 20 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah ay ka takhalusayaan markay waddanka saa u yimaadaan.
Su-aasha su-aal iyaga ku noqonaysa weye. Waxaan la yaabanahay nimanka su-aashaas la weydiiyey, ninka weydiiyey, nimanka ka jawaabayo, qaabka iyagu u fikrayaan. 2 milyan oo Soomaaliya meel ku xareysan horta ma jirto. Soomaaliya waa dal burbura, waa dal xuduudiisa ay furan yihiin, waa dal ninkii aadaba uu qabiilkaaga soo horjeensanayo. Inaa u dili karna ha hadafka sax waa fahansanahay, waa ogahay, laakiinse ma jirto. Hadafka iyagu wuxuu ahaa markaan halkaa joognay wuxuu ahaa dalka Soomaaliyeed cadow gudaha iyo dibadda waa leeyahay, nooc walba ha ahaade, in waxa weye laga takhaluso waa run, laakiinse in dad Soomaaliyeed, shacab barmageedaha in loo dilo, absolutely marna hadafkayga kuma aysan jirin. Hadafkayga waa cad yahay, wuxuu ahaa in wax allaale wixii cadow Soomaaliyeed ah oo danaha Soomaaliya aan ku shaqaynayn, ama nin Soomaaliya ha ahaado ama mid u eg ha ahaado ama mid kale oo ajnabi ha ahaado, in sidii loogu takhalusi karo loogu takhaluso.